Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii madhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka istiqaadnimaad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha.
Wararka ugu doorka rona waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay xaguu ku dambeeyey safiirka Itoobiya Soomaaliya u fadhiya. Turkiga oo ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waaxda dambaadhista Kenya oo war ka soo saaray weerar ka dhacay xaafadda Islii oo gabadh Soomaaliyeed lagu dhaawacay.
Waa taa, intaasi waxay ahayn qodobadii warkeeni ugu weynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay xaguu ku dambeeyey safiirka Itoobiya Soomaaliya u fadhiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa, gaar ahaana halka ku dambeeyey safiirka Itoobiya. Wasiir Fiqi ayaa shaaca ka qaaday inuu dalka ka maqan yahay safiirka Itoobiya Mukhtaar Maxamed Waare, wuxuuna tilmaamay inaanu soo laaban sidii u baxay kadib xiisadda ka dhalatay heshiiska saafgarada ee u dhexeeyey Abiy Axmed maamulka Soomaalidiidka. Horta safiirka sida u baxay uu maqan yahay, diblomaasiyiinta kale ee madasha jooga way joogaan, fasaxiyo iyo kuwa dalalkooda si gaara ugu maqan mooyaane, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey weli labada dal cilaaqaadkoodii ma go'in, safaaraddina weli way ka furan tahay Addis Ababa, diblomaasiyiinta way jiraan. Dhinaca kale wasiirka ayaa ka hadlay sababta dowladda Soomaaliya u qaadan laadahay go'aan rasmi oo loogu xirayo gebi ahaanba safaaradda Itoobiya, wuxuuna sheegay inaan loo baahnayn caadifad, balse dowladda federaalka ku dhaqmayso diblomaasiyad. Dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo safaaradda maalixiro dhahayo way jiraan, laakiin caadifad laguma shaqaynayo, ayuu yidhi wasiirku mar kale. Shalay ayaa wasiirku isagoo ka hadlayay isla xiisadda Itoobiya wuxuu soo hadal qaaday arrimo ku aadan halkay ku taalla safaaradda Itoobiya oo ah xarunta madaxtooyada qaranka, wuxuuna sheegay in deg deg looga rari doono goobta ay hadda degan tahay.
Safiirkii sidii uu baxay wuu u maqan yahay. Diblomaasiyiintii kale oo meesha joogay way joogaan, waxay dee fasaxyo iyo ayagu dalalkoodii si ikhtiyaara ugu maqan maahane, way ku qorayeen meesha. Welina dalka dee cilaaqaadkii labada dal, annagoo safaaraddeeni way ka furan tahay, diblomaasiyiinteenni way jiraan, cilaaqaadkii labada dal ma la kala goyn oo ma kala goyn. Oo MOU-gii khilaafka keenay sharci darrada ahaa tallaabo horey ay uga qaadeen oo ay isku dayeen inay fuliyaanna ma aanay samayn. Marka maadaama aysan tallaabo horey u qaadin, dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay dee in sidii hadda xaalku uu sii ahaa. Ragga waaweyn oo xadgudubka sameeya dee waa lala dhiganaya, laakiin safaaradihii weli way furan yihiin. Dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo safaaradda maalaxir oo xagga maalaxir oo dhahaya way jiraan, laakiin dee caatifad laguma shaqaynayo. Waxaan ku shaqaynaynaa realities ka jira. Nimankaas hadda waad aragtay shalay inuu ra-iisul wasaarahoodii uu xoogaa hadalkii awl uu dhihi jiray hadal ka duwan inuu ku hadlay. Inkastoo hadalkaas anigu maaragtay uu sidii hore oo u hadli jiray uu ka soo dabcay oo xoog baan wax ku raadinayaa iyo qararac baan wax ku raadinaya iyo sharci daraan wax ku raadinaya uu ka soo yimid oo si nabadgelyahan wax ku rabaa uu leeyahay, oo haddana runtii hadalka shalay sidoo uu dhigay oo loo soo fasiray hadday sidaas u jirto, haddaan anagu fulin weyna carruurteenna ayay u taallaa inuu colaad jiilasha soo socota inuu colaad uga tegay ninkaasi, oo haddeertaan uu sii uu aasay uu beeray colaad ilmaha dhalan doona ay la soo toosi doonaan. Sidaasaan dadka Soomaaliyeed haddana waxaan leenahay iyagana dee waa ujeedaa ninkii odaga ahaa isagii maaragtay waa ka gudubta arrintii, asagu kolley aragii inuusan fulin karin wixii haa beenta ahaa uu gaaray aragii, laakiin hadda qodxaha uu beerayo dee ilmaheena jiilasha soo socotana iyagana waxaan leenahay dalkiinaad difaacanaysiin. Annaguna taarikhdan uga tegayna waxay tahay damac kasta oo soo wajahan dalkiina inaad difaacataan baa idin taalla. Taariikh kolley hadalkan maalin buu soo bixi doonaa. Wuu muujiyey ninkaas inaysan ku ekayn isaga iyo taliskiisa, laakiin uu yidhi our children ayay u taallaa, caruurteenna arrintaasi u taallaa. Annagana dalka difaaciisu marka ay joogaan oo carruurteena jiilkaas wakhtigooda la gaaro, dalkiina Ninkaas qodxuu u beeray, idinkana difaaciisa idin yaalla.
Turkiga oo ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo ka hadlay shirka Turkiga iyo Afrika ee ka socda dalka Djibouti ayaa sheegay in siyaasadda Turkiga ee Afrika tahay mid dhammaystiran, isla markaana siyaasaddu aanay ka koobnayn oo keliya dhinacyada dhaqaalaha, horumarka, waxbarashada, bulshada iyo caafimaadka, balse ay ku jirto iskaashiga amniga iyo dadaalada nabadda iyo xasiloonida. Annaga Turki ahaan waxaan samaynaa wax walba oo aan awoodnay si aan usoo afjarno colaadaha ka jira gobollada aan xiriirka la leenahay, Hakan Fidan ayaa u sheegay wariyeyaasha shir jaraa'id oo wadajir ah u qabteen shirweynihii saddexaad ee dib u eegista wasiirada iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Fidan oo sheegay in hanaanka ay Ankara soo bandhigtay si loo qaboojiyay xiisadda ka dhex aloosan Itoobiya iyo Soomaaliya, isla markaana heshiis lagu dhammeeyay khilaafka. Laga soo bilaabo bishii Luulyo, saddex kulan ayaa la yeelanay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, Itoobiya iyo Soomaaliya. Laba ka mid ah waxay ku sugnaayeen Ankara, midna New York oo ka dhacay July, Agoosto iyo Sebtembar. Haddaba waxaan leenahay aragti horumarsan iyo qaab dhismeed, waxaanu ku dadaalaynaa in la waafajiyo baahiyaha, ayuu raaciyey. Fidan ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid taariikhi ah iyo mid casri ah, isagoo ku nuuxnuuxsaday in labada mas'uul looga baahan yahay inay ka gudbaan culaysyada ka imaanaya xilliyada hore ayna qaataan go'aano ku salaysan duruufaha jira. Isagoo ka hadlayay in Turkigu uu ku dadaalayo sidii uu kaalin fudud uga qaadan lahaa arrimahan, wuxuu intaasi ku daray: "Markaan u dhaadhacno nuxurka arrinkan, waxaa loo baahan in loo aqoonsado madax bannaanida iyo wadajirka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Itoobiya waxay u baahan tahay inay galaangal u yeelato badda si loo ganacsado iyadoo la marayo hab nabadeed." Fidan ayaa sheegay in Itoobiya ku nool yihiin dad aad u badan oo aan si toos ah u marin badda, waxaana iftiimisay in ganacsiga loo marin marinada badda, taasoo ka dhigaysa marin badda lama huraan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay u baahan tahay in si shuruud la'aan loo aqoonsado madax bannaanideeda iyo dhulkeeda, waxaana uu xusay in ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu soo meelmariyo qorshaha ku salaysan mabaadi'daas. Waaxda dambaadhista Kenya oo war ka soo saaray weerar ka dhacay xaafadda Islii oo gabadh Soomaaliyeed lagu dhaawacay. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Shaafic Macruuf.
Waaxda dambi baadhiska dalka Kenya ayaa war ka soo saartay weerar iyo dhac Jimcihii 1da bisha Noofembar ka dhacay dabaqa Ushirika Towers ee xaafadda Islii magaalada Nairobi. Waxay sheegeen in hubaysan uu gudaha u galay guri ku yaala dabaqa lixaad ee dhismahaas, isagoo gacan ka helay gabar gurigaasi ka shaqaynaysay oo la yidhaahdo Erlina, taasoo haysata dhalashada waddanka Uganda. Ninkan oo isna la sheegay inuu yahay muwaadin u dhashay isla Uganda ayaa weeraray oo si xun u dhaawacay gabadh Soomaali ah oo iyaduna gurigaasi ka shaqaynaysay oo la yidhaahdo Xakiima Muxiyadiin. Xakiima waxaa soo gaadhay dhaawacyo culus, ilig ayaa ka jabay, waxaana uu dhaawac ka soo gaadhay madaxa, gacan iyo lugaha, sida ay sheegtay waaxda dambi baadhista Kenya. Waxaa sidoo kale dhabarkeeda ka muuqday dhaawacyo jirdil ah. Xaaladeeda waa lala tacaalay, cisbitaalkana waa laga saaray. Dhanka kale, waxaa gurigaasi laga dhacay agabyo kale oo kala duwan sida laabtoobyo gaaraya afar dahab ah iyo sidoo kale lacago isugu jira dollar iyo lacagta dalka Kenya. Arleyni oo ah gabadha guriga ka shaqaynaysay ayaa la sheegay in shaqadaas ay bilowday 3 toddobaad ka hor dhacdadan, haatanna way baxsadeen iyada iyo ninkii falka geystay. Hooyada guriga la weeraray ayaa maqnayd xilliga ay waxdhacayeen, waxaana la sheegay in howlo caafimaad ay u aaday Hindiya, halka aabbahana uu carruurta u kaxeeyey dalxiis. Howlaha baadhista ee la xiriira arrintan ayaa weli socda.
Daawadayaashadii qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas aynu kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka SSC Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Waa idaacadda codka SSC Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanadile. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman, waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.